Bisha Ramadaan sooma, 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 sooma. Sunnadii
Asxaabta, waxaan bilaabaynaa hadda kackici. Halkan waxaa noogu jiro heel iyo qorfo, waan isku shiidi doonaa. Halkaas waa khamiirkii lagu talagalay cajiinka camal ahaa, baking powder, vanilla, caano, waxa weeyaan waa saliidii, maxay tolay aad garanayseen. Marka insha Allah hadda waxaan isku shiidayaa heelkii iyo qorfihii aan isku shiidaya insha Allah. Saliid anina waa butterkeeda hadda macnaha nitusayo, waa butter aan macnaha dhalaaliyey markasta cunada aan ku karsado, aad garanaysaanba. Marka insha Allah marka heelkii aan saas kugu shiido iyo qorfihii waan soo qaadayaa, oo maaragtay heelkii qorfihii aan isku shiido waaye hal qaando maaragtay aan ku daraya haafkeeda, haddana qaando kale haafkeeda aan kusii daraya wax yar. Marka insha Allah maxay ahayd wala wuu ii carfinayaa. Marka sokortaan hadda ku darsanaya. Marka sokor badan laguma darsado kackaca because qofka wuxuuna u nacayaa. Haddaad inta ku darsan kartaa, laakiin saliidin waxaa kaa laga yaaba inuu kaaga mudo. Hadda waxaan ku darsaday subaga idiin sheegayo butterka ahay, saddexda xabo ukun aan ku darayaa. Saddexda xabo ukun markaan ku daro, waxaan ku darayaa koob caana, caanaha caadiga oo la cabo ayaan ku daray koob. Marka insha Allah hadda waxaan ku darayaa khamiirkii aan cajiinka ahay, afar markii loo dhigo dhig kamid a ayaan ku daray hadeertaan, because waxaa gelayo baking powder aa gelayo, khamiir badan baa haddii kale ka naqanaya. Waxaan hadda ku darayaa vanilla, aan ku darayaa vanilla, qaanda hafkeeda vanilla ku daray. Vanillaha marka maasha Allah caraf ii siinaya. Qorfihii, heelkii, vanillaha hadda isku tagaan wuxuu noqonayaa kackac aan caadi ahayn, maasha Allah. Marka hadda waxaan ku darayaa baking powder, baking powder ayaan ku darayaa. Kole luuqad kale anigu ma garanaya, baking powder aan garanayaa. Marka waa isdhex gelinaya marka insha Allah waa isku qasayaa. Hadhow gadaal dambe waxaan kaga dari doonaa insha Allah sacfraan, sacfraankaasoo maaragtay ii qurxinayo insha Allah gudihiisa iyo kor ahaantiisaba. Kackacan xaqiiqatan haddaa isku daydaan oo maaragtay u sameynay u sameysaan, wallahi waa ku najaxaysaan, waadna maaragtay maasha Allah waadna igu soo duceynaysaan insha Allah. Waxaan ku daray hadda tan waa sacfraan. Sacfraanka wax kale kama rabo, dhadhan kama rabo, wuxuu ii yeelayaa keliya waa color, waa sacfraankii yani xalwada lagu karinayo aad garanayseen. Marka kackacan hadda maasha Allah yani haddaad sameysaan waxaa maasha Allah waxa weeyaan ducadiina maaragtay waan ka dhigi doonaa insha Allah. Idinkana aad buu ni anfacayaa kackacan, waa best kackac maasha Allah oo nafaqa ah. Marka haddaad doonto safar u qaadan kartaa, oo sida waa buskudkii oo kale, wax isbedelaya ma ahan, ma fahantay? Marka waxa waa safaraad ku geli kartaa si oodkac haddaa isku qaadatid, innaba caadi maaha. Oodkac iyo kackac weligaa ma isku cuntay? Marka waxaa loo baahan yahay baalka markastaba inaad burka gadaal kaga dartid. Hadduu kaa jilco, waxaa loo baahan yahay inuu yacni adkaadaan. Hadduu iga jilcay, maxay ahayd ole, bur baan gadaal kaga dartay. Waxaa loo baahan yahay in uu baalka mar walbaba ahaado bahal adag. Aniga gacmeyga maasha Allah mar walba horta gacmeyga waan dhaqaa, wax walba aan qabto waan dhaqaa, because jikooyin waaweyn aan ka shaqey jira, mar walba aan wax yar aan taabto waan dhaqi jiray. Marka dabeecada iga dhaqata waa wax markasta aan wax taabtaba inaan gacmaha dhaqo amba shaqa marka aad ku jirta. Caafimaadka waxay u roon tahay aad nafsad ahaantaada iyo ummadda aad raashinka siinaysa. Hadda marka wax yar saliidaan ku daraya insha Allah, bur kalena gadaalaan kaga darayaa. Marka yacni si fiican ayaan isku dhex gelin doonaa insha Allah. Koley intaas ma daawan kartaan, waqtigu videoga nagu dheeraanaya insha Allah. Isdhexgeliska yani wax loo baahan inuu adkaado, laakiin waa isku soo laaban doonaa hadda biidni Illahi alkariim. Waa kaas. Marka asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, saanuu kusoo baxay. Marka saliid yaraan dusha kaga sugayaa. Baalkan waxaa loo baahan yahay yani adeeg zaaid amaahan, yani sida foolyaha exactly. Marka foolyada akhriso sidoo kale cajiinka foolyada sida ay taho kale inuu ahaado. Marka insha Allah hadda waan daboolinaa, waa aragtaan soo yahay, waan daboolinaa insha Allah biidni illahi alkariim. Asxaabta qaaliga, hadda maasha Allah waan daboolay, saacad camal ayuu daboolnay. Marka haddaad doonto khamiirka si fiican ugu kartaa, saacad waa ka badi kartaa. Baalku waa inuu si fiican u khamiiraa. Marka aad fidinaysid laba mid baa ku fidi kartaa. Haddaad doonto saliidna waa ku fidi kartaa, maanta saliidaan ku fidinaa. Haddaad doontidna bur intaad marsatid meesha ayaad ku fidin kartaa. Marka waxaa weeyaan saliida labada dhinacba ka marinaysaa si aysan marka meesha uusan qabsanin. Waa fidinaysaa, si fiican baa u fidinaysaa, oo yani si ballaaran baa asigoo dhan aan u fidinaya. Hadda waa arki doontaa insha Allah. Markaa saas u fidiyo, haddana waan jarjarayaa.
Saliidana waxaa loo baahan yahay inay ahaato markii kowba inay saliidaba yani horta saliidda dabka u shidaysaa, waa kadii daminaysaa. Qabow inay ahaato, yani kuleel inay ahaato saliidda looma baahno. Ninkii kackac yaqaanaa si fiican kackac u yaqaanaa. Qabow saliidda yani qabow qabow waa maahan ya akhi. Yani markaa ku ridid inuu markiiba guduuto malo baahno baalkan, because waxaa loo baahan yahay, because ukun baa lagu sameeyey, caanaa lagu sameeyey, waxyaalo badan lagu sameeyey, sokoraa lagu sameeyey. Koro madoobaanaya ama saaid ugu guduudana, dhexdan ciriin buu ka noqonaya. Ma loo baahno. Saliidna ku dhex ridaa loo baahan iyadoo medium ah. Saliiddaas kaga jiro, markuu saliidda ku jiro markaasaa maxay ahayd tole waa ku dalacaysaa saliidda, dhib malaha markaas. Marka ani waxaan sameynaya hadda si fiican baan u fidinayaa oo aad iyo aad baan u fidinaya, waan kala bixinaya, si fiican baan u fidinayaa, yani soo san dhexda ugu naqanin cajiin oo kale. Marka si fiican waa inaa u fidisaa. Kackaca la yidhahdaa asaaba kackacayo saliid dhexdiisa ku kackaca maarata, wuu kala bararaya maarata, si fiican wuu kala bararaya. Marka insha Allah waxaan sameyn doonaa, marka waan jarjarayaa, si fiican aan u jarjarayaa. Waxaa loo baahan yahay markaa jarjaraysa mindi af leh inaad ku jarjarto, because mindi aad maanta dhan aad ku riixaysid ma loo baahna, because hadhow jarjaritaanka markaad aad sameynaysid oo kale amba aad jeexjeexaysid oo kale, wuxuu ku noqonayaa ma qurux badnaanayo. Saliidda markaa ku dhex ridid yani makuu qurux badnaanayo, because waxaa rabtaa sida flower camal oo noqdo oo afka si fiican u kala qaadaa bahalka ritaa markaa saliidda ku ridid. Marka hadda saan aan u jarjaraynaa, inkastoo hadda mindidan aan ku jarjaray saas af badan ay u leeyahay, mindidan iska bedeli doono, mindi kale hadhowdi maaragtay aan si fiican ugu jarjari doono markaan sii yaryaraynayo. Horta waa aragtaan, maasha Allah, colorkiisa kusoo baxay. Sacfaraanka waxaan ka raba keliya waxaa waaye waa color. Qofka dhowda gudaha markuu hataa marka goosto, gudaha wuxuu ekaanaya sidii wax cake oo kale ah gudihiisa, aad gudaha ugu qurux badnaanaya, ma fahamtama? Markaad saa markaan ugu sii jarjaro, hadhowdana gacantaan ku balbalaarin doonaa, welibana yani gacantaan kusii riixi doonaa. Yani waxaa loo baahan yahay inuu si fiican u bilaarto bahalka, ma fahanta? Hadda qaybtaan saan aan u jarjarayaa, laakiin qaybta kale hadhowti yani hadda wuu ila kuskuusan yahay, ma kuskuuskaas ma wax suurtagelaya maaha. Waxaa loo baahan yahay hadda waxaan tusayaa keliya yani soo gudaha ugu qamiira oo keliya gudihiisa maarata soo u kala baxay oo indho gudaha ugu yeeshay ayaan tusayaa. Marka hadhowda haddana waxaa waa gacantaan kusii riixriixaya oo maarata yani waan sii balaarinaya, markaan kusii balaarinaya markaasaan waxaan sameynayaa waan markaasaan jarjaraya hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka asxaabta, maasha Allah, yani bahalkan waxaa kusoo baxaya ma jeedaa, gacantaan saas ugu riixriixaya, waan sii balaarinaya, si fiican aan gacanta maarata ugu riixriixaya oo markaasaan jarjaristaan haddana kusii bilaabaya. Mididan maasha Allah waa af badan tahay, waa two two sharp weyn. Markiiba waxa waaye gacanta ka ilaala mididan oo kale, gacanta waa inaad ka ilaashataa. Marka asxaabta, bahalkan waa arkaysaan, yani maasha Allah saan u sameynaya. Haddaad u sameysaan waad ku najaxaysaan. Mar kastaba aniga waxaa fiican waxa maadaama bur ay yihiin inaad khamiir siisid. Khamiir markaa siisid, gudihii wuxuu noqonaya sidii wax keeg oo kale. Laba qaab waa loo jejeexa: qaab saas oo u jejeexaysaa, qaabna sidii maaragtay isdhaafkaas oo kale ayaad u jeexaysaa. Qaabka adiga jeceshahay ayaad u jejeexaysaa, because markaas jejeexitaankaas waxaa saliidda marka ku dhex ridid wuxuu noqonayaa quruxuu noqonayaa, maasha Allah. Amba afku kala qaadaya amba sidii flower ayuu noqonayaa, afar geesood buu yeelanaya markaa saas markaa saliidda ugu ridid. Ninkii kackac uu samey jiraa garanaya, maasha Allah. Kackaca run ahaantii muddo maan sameynin, muddo wallaahi 10 sano miyaa ma aqaan, inay ka badan tahay miyaa ma aqaan, maan sameynin run ahaantii. Anoo yar baan xasuustaa kackaca aan samey jiray, maasha Allah. Marka asxaabta, waxaa loo baahan yahay saliid horta waa kuleynaysaa, waa ku ridee. Markaa saliidda ku ridid, haddana saliidda waa ka qaaday, waa qaboojinaya. Haddana saliidda waa inaad qaboojisaa oo maaragtay qabow aa ka dhigtaa. Marka yacni saas markaa ugu ridid horta, marka asigu hadda saliiddan waa damiyey, way dansan tahay. Markaa ku rid way kacso ma waa damiyey saliidda, because baalka aa ku riday yani saliidda wuu qaboojinaya, saa qaboojinaya. Markuu saliidda qaboojiyo, sheekada waxay ku noqonaysaa marka medium, si yaroo raaxa leh ayaa haddana saliiddii waa kusoo kordhinaysaa. Marka haddana hadda waxaa waaye yani saliiddii maarata waan tusay. Hadda wax yar waan ku kordhiyey oo maaragtay lambarkii lambar 2 joogto waa kasoo dulqaaday, wax yar waan soo kordhiyey saliidda, lambar 4 ayaan hadda keenay. Oo marka waxa weye haddana wuu soo kacaya. Marka marba marka kasii dambeyso saliidda waa inay ahaataa saliid macquul ah. Kac kac ninkii yaqaana yaqaana, waa inuu saliidda dhexdiisa horta ku dhex bararaa oo ku dhex afka ku dhex furtaa oo yani si fiican u bislaadaa. Haddana lambar 5 aa ka qaadi, lambar 6 aa geynaysaa, lambar 4 aa ka qaadi, lambar 5 aa geynaysaa. Markaas wuxuu noqonayaa golden brown, wuu soo guduudanaya sida tartiib ah. Waan gedgedinaya, waan gedgedinaya, waan gedgedinaya, si tartiib uu soo guduudanaya, afkuu kala qaadaya, maasha Allah. Yani saan haddaa u samaysid kackac waa kusoo baxaya, the best kackac kusoo baxaya insha Allah.
Hadda qaybtii labaad u gudbayna insha Allah. Qaybtan labaad haddaad si fiican u fiirsatid oo fahantid qaybtan labaad, maasha Allah, kackac waa haysaa. Sidii oo kale saliiddii ayaan haddana ku riday, ayadoon aan lambar 1 ama lambar 2 aan ka dhigay. Markaa saas ugu ridid, saliiddu way qaboobaysaa, baalkaasaa qaboojinaya saliidda, way degaysaa saliidda. Markaas hadhow dib soo talacaysaa, usoo talacaysaa. Hadda kuwa yaryarka ujeed waxa kuwa geesaha aan ka goy, kuwa geesaha aan ka goy, waxa waa ku rita. Kuwa aan ugu jeclahay ma tuuro, waa ceesh, lama tuuro ceesh weligaa Allaha. Haddaba batana waa isku kuusan kartaa, haddana si fiican ugu goosan kartaa. Asxaabteeda qaaliga, maasha Allah, kackaci wuxuu kusoo baxay innaba si aan caadi ahayn, maasha Allah. Sidii buskudkii kale ayuu u kala dadaadanayaa. Waana nafaqaysiya, maasha Allah. Nafaqa wax fiican aan ku daray, maasha Allah, yani alaab aad nafaqa aan ku daray. Runaantii kackacan yani cid walbaa jeclaanaysa, maasha Allah, caruur iyo ciroolaba qof maarata, maasha Allah. Yani qofka markuu saa u goosto afkiisu ku kala daadanaya. Shaaha ku cabi kartaa, cadeesaa ku cabi kartaa, andhehe caano cabitaan waxaa ku cabi kartaa, mushakala ku cabi kartaa. Saan u sameeya haddaa u sameysaan, insha Allah waa ku najaxaysaan biidnillahi alkariim, asxaabta.